Xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee qaran ka socda, hoggaanka xisbiga ee ugu horeeya xogayaha guud iyo dhammaan madaxda kale xisbiga, murashaxiinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta caawa ujeedadaynu isugu nimid waxa weeye waa isdhiirigelin iyo isbarasho. Hawl baynu gelaynaa, campaign baa inoo soo socda, doorashaynu diyaar garoobeynaa. Waad la socoteen oo maanta shirkii ay yeesheen saddexda xisbi oo iyo guddiga qaran ee doorashada uu madaxweynuhuna guddoominayey. Mar kale waxa lagu adkeeyey intaa ay doorashadu dhacayso xilligeedii aan dib u dhacayn. Innagu markaa xisbi Kulmiye ahaan mar koowaad waxaa laynooga baahan yahay, sidaa hore loo sheegay, inaynu u shaqayno heer xisbi. Cod baynu wada doonaynaa, codna waynu kala doonaynaa. Meelaha qaarkood codkuu kala baxsan yahay, meelaha qaarna codkuu isgelaya. Ta xisbigaa markaa inoo innaga marka koowaad inoo muhiima. Xisbinimadu waa tan isu keentay. Uu ku mahadsan yahay xisbigu inuu fursad idiin siiyey inaad iska sharaxdaan idinkoo iska sharaxaya xisbiga. Marka murashax waliba inuu ogaado horta marka koowaad inuu xisbi yahay, codka uu ku doonayo xisbi, codka uu ku helayo xisbi, hadhowna uu matelayo xisbi. Marka ta xisbinimada innaga inoo marka koowaad muhiima. Mar haddaynu xisbi nahayba cid waliba meesha ka sharxan tahay inay iyagoo isku duuban ay ka wada shaqeeyaan. Waxaad moodaa kolley waxba la isxaman maaye, wax yar wasiir, in yar aan la yar dadaaran, in yar yar sugaan. Qoladeenna xisbiga Kulmiye ka sharaxan waxaad moodaa labada xisbiye kale in tartankeenu uu ka badan yahay intaynu qolada kale aynu la tartamayno. Ta murashaxiinta xisbiga Kulmiye gudihiisa ayaa ka badan taynu la tartamayno labada xisbiye ee qaran ee kale, oo iyaguna dee sharci u leh inay tartamaan. Siiba qolyaha golaha deegaanku waxaad arkaysaa intuba wada maayar dhammaantoodba markaad ka reebto 20-ka, waxaa malayn inay yihiin waa 48 soo maa, waxa 41 maayar ayuu leeyahay maaragtay gobolka Maroodi Jeex. De meeshaanu 41 iman maayaan, afar unbaa imanaya intii Ilaahay u qoray. Hadhow markaad soo baxdaan ayaa hawshaasi bilaabmaysaa, laakiin imika waxaa ka horreysa tii aynu codka kaga raadinaynay inaynu ku soo baxno oo aynu ku helno majority-ga afarta golo deegaane gobolkan Maroodi Jeex. Markaa bar taa dagaalkiisu haynoo dambeeye, ta maanta taagan horta ma soo baxayna? Ciddii Ilaahay qoray hadhow soo baxdaa maaragtay ayaa hadhow toole taageli doonta. Waxaan uga jeedaa waxa weeye in ay ta xisbinimada iyo wada shaqaynta ka horeyso ta gaarkee qofku mid waliba gaarkiisu rabo, waana cod la raadinayo. Taas waa mid. Ta kale labaad waxa weeye waa ta la yareeyey maalmihii ololaha, 2 maalmood baa laga dhigay. Taasi waxay u baahan tahay in barnaamijyadeena dib aynugu noqonno. Xisbi waliba, waxaan jeedaa guddoomiye waliba xisbi iyo murashaxiintu inay dib isugu noqdaan oo ay mideeyaan ololaha. Mar haddii la yidhi maalina waa khayriyadda la tegaya, maalina waxaa la furaya xafiisyada xisbigaa joogaya, waxay u baahan tahay taasi inay dib isugu noqonno. Waanu idin ducaynaa dhammaantiin. Annagu ma nihin murashaxiin, waxaan jecel lahay inaad soo wada baxdaan dhammaantiin, laakiin sida muuqata kolley cid baa hadhi doonta, waayo laba xisbi qaran oo tartanku aanu tartan fudud ahayn baa inaga horreeya, iyaguna waxay qaadanayaan codkooda, qaybtooday qaadanayaan. Markaa taasi waxay mar walba inooga baahan tahay oo dardaaranku weynu yahay aynu midowno, aynu maaragtay waxa guud aynu ka horumarino ta gaarka ah. Taa macnaheedu maa qof waliba inuu ka tago codkiisa gaarka ah. Qof waliba codkiisa meel buu yuu ka raadinaya, ha ka raadiye, laakiin ta xisbinimada aynu ilaalino. Waan idin ducaynaynaa, waan idin garab taagannahay. Waxa weeye xisbi ahaanna waa xisbilxaakimkii Maroodijeexna dee majority-ga inuu yeesho Kulmiye dhammaantood way naga go'an tahay. Waa bir Rabadaan, Ilaahay hainoo dembi dhaafo, khayrkeeda hayna waafajiyo. Maalin kale aynu u dabaaldegayno xaflad intii soo baxday oo ay naga xigto wax ka yar 3 week ayaynu dib isugu iman doonaa. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.